Haa, dad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya aabe inay meel walba ay ka helaan ee ii sheergareeyaan waxaa ka codsanahay.
Gabadhan inay ilmeydo xaq bay u leedahay, waayo dhowaan ayay hooyadeed geeriyootay sanado badan oo aabbaheed la baadigoobayay, waxaana xanuun ah aabba in noloshoo dhanba lagu la'yahay. Rag baa afduubtoo sii watay, rag baa inta kala baxay, waxaasoo dhanna waa sheekooyin. Marka hore muuqaalka aan u sheergarayno oo aan garab istaagno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, laakiin adiga ayaan hubaa la jiraha iyo la joogaha barnaamijka, garab istaagaha, gargaaraha iyo caawiyaha inaad tahay. Muuqaal aadan sheergarayna meel badan maba noo gaari karaba. Sidaa daraaddeed muuqaalka sheergaray, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay oo subscribe dheh, noo raac dadka nagu biirayo ee nala gaari doono nus milyanka, sababtoo ah maba nuuxsanaynaba 300 aan gaari laanahay. Sidaa daraaddeed subscribe dheh haddaad subscribe yahay, muhiim ayay noo tahay. Saaxiibadaanu jecelnahayo, saaxiibada Facebook pageka follow ilaagtiina ayaa muhiim noo ah. 1 million ayaynu gaaraynaa haddii aad laagta iyo followdaba noogu ronaataan. Balse marka hore aan soo dhaweeyo oo aan garab siiyo oo aan caawiyo gabadhan Soomaaliyeed ee Ilmenis. Marka hore magacaago dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Cali Maxamed Yuusuf.
Raaxo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Raaxo, intee naga soo booqatay?
Aniga waxaan caddaa deganaa, laakiin aabahay aan Kaaraan ku dhashtay.
Waxaad cadda degan tahay?
Haa, laakiin aan Kaaraan ku dhashtay.
Adi laakiin Kaaraan ahayd markaaga hore ku dhalatay.
Haa.
Yaa kaa maqan, Raaxo, oo maanta u timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir?
Aabahay Cali Maxamed Yuusuf.
Aabbaha adig ku dhalay?
Haa, Cali Maxamed Yuusuf.
Cali Maxamed Yuusuf.
Haa.
Aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay?
Aabahay inta aan jiro 30 sano, 4 biloodka dagaalka Habargidir Abgaal.
30 sano aabbaha maqan yahay?
Haa.
30 sano waa muddo fog. Ma guursata adiga?
Anaha waa guursaday.
Haye, xaas iyo caruura leedahay?
Caruura ii joogaan, haa.
Xaasaa tahay?
Haa, xasaa.
Saayaaga muu sheegtay inaad baafin sameynayso oo aabbaha raadinayso?
Haa, wuu sheegay. Haa.
Haye.
Wuu ogyahay.
Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyaday hadda dhow way dhimatay.
Magaceed hooyadaa?
Hooyo Xabiib Maxamed Sabriye Maalin.
Aabbaha Soomaaliyu ka ah qabiilkiisa?
Aabahay Sacad.
Habargidir oo Sacad ah.
Haa, oo heer Jaraf ah.
Haye.
Haa.
Waayahay. Sidoo kale ma noo sheegi kartaa hooyadaa qabiilkeeda?
Hooyadeena Abgaal Celi Cumar.
Aabbaha iyo hooyadaa halkii isguursadeen?
Aabahay Kaaraan.
Aabbaha hooyadaa waxay isguursadeen Kaaraan.
Haa, aabihii hooyo Kaaraan deganaayeen.
Haye. Intaas kadib waxaa ii sheegtay in aabbaha la waayey nolol iyo geeri.
Nolol iyo geeri midna ma lagu hubaabe.
See loo waayay aabbaha?
Aabahay waxaa la shaqo aaday, ani markaasaa la dhalabo. Ma xasuustay, laakiin shaqo aaday, shaqada soo aaday maba soo laabanbo aabe. Laakiin wuu dhintay, taxsiyaa loo dhigay, wuu dhintaa la dhahay.
Sabab?
Wuu dhintaa la dhahay aabe.
Sabab tacsi loogu dhigay?
Laakiin ya waa lagu dhigay, waa la waayay, ma dagaalihii wuu dhintay, wuu dhintay isdheheenoo dadka.
Sabab tacsi loogu dhigay maxay ahayd?
Taxsi loo dhigay aabe, hooyo asaa loo saaray. Laakiin aabe hooyo hadda maadaama aad duugane, aabe inuu nool yahay rajeyneynaa oona maqlahay.
30 sano kadib waxaa kugu jirta rajo ah aabbahaagii tacsida loo dhigay ee la duugin uu nool yahay.
Haa. Haa, inaan helo.
Haye. Maxay tahay sababta iyo kugu dhaliyay saas?
Walaalkay waa Hargeysa.
Maxaa ku dhahay? Tish qaado. Aabbaha haddii uu nool yahay waa helaysaa xoogaa ya.
Hargeysa ka imaaday.
Muxuu ku dhahay marka?
Ya Cabdicasiis u tag.
Si aabba loo raadiyo.
Haa.
Waayahay. Meeqaa tihiin?
Anaga afaraan ahnay, gabarna way naga dhimatay, way umraacatay. Ani iga weyneed, anaa u yar ilmaha.
Maqnaanta aabbaha maxaa ku dareentay oo duruuf amba ciil amba xanuuna maxaa ku dareentay?
Walaa aan hadda wax ciil ma dareemin, hooyana soo korsatay maasha Allah. Hooyana hadda gacanteeda ku dhimatay anoo haayo.
Haye.
Hooyaday bil camal ay duugantahay, bil hataa ma dhamo hooyo, bisha hadda lasoo dhaafayay dhimatay 10-keeda.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Aabahay xamaali uu ahaay, suuq bacaad.
Waayahay.
Oo ka shaqeyn jiray.
Naanes ma lahaa magac loo yaqiinay?
Aabe Cali Maxaar aa loo yaqiinay. Kooda waxaa la waa la shaqoolay. Marka la shaqoolay kabacdi haddana waa lasoo daawo oo kasoo fakadaa la dheh. Cali Maxaar aa loo yaqiinay.
Okay. Waa la shaqoole, waa kasoo fakada, kadibna waa dhintaan lahay.
Maya, kabacdi wuu imaaday aabe, caadi u imaaday, caadi u joogay. Kabacdi haddana shaqo aaday, shaqadii oo ku baxaa la dhahay, niman ayagoo sii wataanaa la sheegay. Laakiin markaasaa isna eedada waxay dhahday, "Cali ow, intay u socotaa nimanka, inta xaggee ula socotaa?" Kaasoo dha eeda waa soo laabanaya warshadaha ay ahayd. Aaba marka nolol iyo geermidna ma lagu hubo horta.
Dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo xanuunkaaga, dareemi karo ilmadaada.
Hadda hooya weyne, aaba inaa helna kula joogina.
Maxaa ka codsan lahayd Soomaaliyeed?
Ya, waxaan ku codsanaya aabe haddoo i maqlaayo inuu nala soo hadlo oo dad Soomaaliyeed ii shargareeyaan meel walba ay joogaan.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd inay ku sheer gareeyaan muuqaalka?
Dad Soomaaliyeed waxaa ku codsanaya aabe inay meel walba ay ka helaan ee ii shargareeyaan, waxaa ka codsanaaya.
Raadintii kugu horeysay aabba raadisa hadda miya?
Hadda le waaye. Walaalkay waxuu dhahay ilaa ilaa aabaheen ma dhiman, wuu nool yahay. Hargeysuu ka imaaday wiilaan yar dhashay.
Dhib male, isagana waa salaameynaa, aabbana waa raadinaynaa. Muddada aabba aad raadinayseen hadda oo idinku dhalatay, baafin kale maa samayseen?
Aabe walaa BBC amaaba laga baafiyo mar hataa aabe waxaa la dhahay BBC oo magacanoo yariis ah oo markaas yariis ah aa ka dhageystay Cali Maxamed Yuusuf, laakiin dadku isku eegyihiin inuu asiga in kale macquul ma ogi, moogtahay. Inta soo ardaa hooyo u sheegay, hooyo aabe idaacadda ka hadlay, yariis ahay markaas.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in aabbaha xog aa ka hesho amba akhbaar uu kaa soo gaaro.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan.
Furaa 6 waaye, 25 28 25.
Adigaa wata lambarkaas?
Anaa wato.
Waayahay, mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been ku sheegaya.
Sax.
Aabbaha kuturkutaa waaye, meel hebel joogaa, badhaa badhaa, waxaas been waaye.
Sax.
Inaad iska hubiso oo aa ogaato in maaragtay aabbaha hadduu nool yahay dadka familka yaqaan lagu tusiyo.
Sax, haa.
Haddii kale wax lagu sheegaya been waaye, yaa lacag laga qaadanay.
Haye haye Abo, haye, insha Allah.
Lambarkaas shada lagugu qoraa, isagaa lagala soo xiriiraa. Waxaa rajeynaya inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan.
Sax, haye, insha Allah. Cabdicaziz, wax badanaa ku raadinaya hataa adi.
Dhib ma laha.
Mar hataa WhatsAppka codaa kaaga soo duubay.
Maanta Waxaa rajeynaya inaad noo soo laabato adigoo faraxsan.
Intay hooyo nooleed waaye. Haye abo, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay aan ka baryay inuu noqdo mid midho dhala, annagana ay noo rumowdo rajada iyo yoolka aan leenahay ee ah gaarista qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan. Inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaas aan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.